Hodannimada afka Soomaaliga. Marka laga yimaado suugaanta, waxa uu afka Soomaaligu ka mid yahay afafka ugu hodansan adduunka xagga garaamarka ama naxwaha, haddii aanu ahaynba ka ugu hodansan. Haddaad eegto shaqallada dhammaantood iyo waxa ay diphthongka u yaqaanaan ama shaqallada isuwan ee ay iyo aw iyo kuwa caynkaas ah, inuu aad uga heer sarreeyo. Waxaa kalood arkaysaa in uu leeyahay shibanayaal aad u tiro badan, inta badan si aynaan aqoonsanayn. Marka aad eegayso, wuxuu aad uga duwan yahay sida uu u dhismo afafka kale oo dhan. Aynu wax yar ka soo qaadanno shaqallada sagaalka ah. Cad, cad, hel, cir, hir, qod, god, dul, dul. Shaqal dheerayaasha waxaad arkaysaa inay yihiin qaar aad u kala baxsan, hase ahaatee innagu shan qudha ayaynu ka dhigannaa. Waa 20 sidaa ku cad dhawaqooda iyo sida u kala baxaya. Laab, faan, xaad, daal, beer, ceel, dheeb, geed, ciir, diir, hiir, giir, boog, fool, doog, joog, buur, buul, guul, guur. Shaqal huwanka ama diphthongka kuwa loo yaqaano iyagana waa 31 afka Soomaaliga ah, inkastoo afafka kale ay aad ugu yar tahay. Hay, bay, gey, hoyday, qoy, taw, dhow, caw, haw, ay, yey, saydh, yey, hoy, qoy, cay, weynay, hoynay, toyday, laynay, daynay, xaraynay, geynay, habownay, xorownay, daw, hawl, cawl, cawl, cay, hoynay. Mucjisada afka Soomaaligu intaa kuma koobna. Weedh yaab, weedh khaldan oo sax aynu u fahanno. Haddaad eegto sawirka halkan ku yaalla, marka aynu nidhaahno macallinka ayaa wuxuu shalay soo booqday cusbitaalka. Haddaad aad ugu fiirsato, waxaynu israacinaa ereyo ah ayaa wuxuu. Waa khaladka u weyn ee aynu afka ku samayno ama aynu gallo. Weedha haddaad u fiirsato sideeda sax kuma aha. Haddaynu hoos u gudubno, waxaad arkaysaa weedha ah macallinka ayaa shalay soo booqday cusbitaalka. Way ka duwan tahay ta ka koraysa. Waxaad aragtaa inaynu ka saarnay waxa uu. Sidan ayay sax ku noqonaysaa. Ama waxaad eegaysaa weedha ka hoosaysa iyaduna. Macallinku wuxuu shalay soo booqday cusbitaalka. Labada weedhood ee hoose labaduba sax ayay yihiin. Weedha sare ama ugu sarraysa waxaad mooddaa inaynaan fahansanayn afkeennu siduu u dhismo, oo aynu had iyo jeer qalad badan iska gallo, innagoo aad mooddo inaynu u haysanno in weedhaasi sax tahay. Macallinka ayaa wuxuu shalay soo booqday cusbitaalka. Soomaali saxa ma aha. Qofka ku hadlaana waa qof afka Soomaaliga wax u dhimaya. U fiirso waxa ay siday u saameeyaan weedha. Labadan weedhood ee hoosta ku yaalla. Cosob waxaa dhashay canab. Waxa haddaynu soo qaadanno, wuxuu ka hadlaa qofka u dambeeya ama cidda weedha ugu dambaysa.
Canab ayaa dhashay cosob. Ay waxay ku xidhaa weedha qofka ka horeeya. Labadan weedhood ereyada aynu adeegsanay ama siday u tilmaamayaan weedha. Mucjisada kale ee afkeennu leeyahay, dabacsanaanta weedha af Soomaaliga. Haddaynu eegno weedha afka Soomaaliga, siyaabo badan ayaa loo samayn karaa iyadoo dulucda iyo ujeeddada iyo macnahuba aanu isbeddelin. Waxaynu samayn karnaa weedha odhanaysa hasha waxaa si xun u dhaawacay shalay libaaxii. Si kale aad u dhigi kartaa, si xun shalay waxaa hasha u dhaawacay libaaxii. Shalay hasha waxaa si xun u dhaawacay libaaxii. Libaaxii ayaa hasha si xun u dhaawacay shalay. Shalay libaaxii ayaa si xun u dhaawacay hasha. Libaaxii ayaa hasha shalay u dhaawacay si xun. Waxaad arkaysaa dabacsanaanta ka muuqata weedha afka Soomaaliga inay aada uga sarrayso ama uga horrayso ama dulucdeedu se sii beddelayso markaad u eegto afafka kale oo weedha loo sameeyo hab keliya oo aan isbeddelin. Taasina waa mucjisooyinka afka Soomaaliga.